Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiye, dadka inaga buka Allah inoo caafiyo. Mid dhow iyo mid dheer, mid ina dhegaysanaya, mid ina arkayaba, dadkeenna muslimiinta ah iyo ehelkeennaba Allaha caafiyo, cudurkana Allaha ka dulqaado, cidhiidhigana Allaha ka saaro, cabashadana Allaha ka faydo, carruurtana Allah inoo wanaajiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelka iyo diinta iyo arsaaqadaba intaba Allah inoo barakeeyo. Wax alla waxaynu ka baqayna ee shaydaan leh, ee shirki leh, ee xumaan leh, ee sharwadeen lehna Allahayna weydaariyo. Walaalaheennaa dhiban meel kastoo muslimka ku dhiban yahayna Ilaahay nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo. Innagana guul iyo gobonnimo Allahayna siiyo, quluubteennana Allaha walaaleeyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, dalkana Allah inoo barakeeyo, carruurtana Allah inoo wanaajiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelka iyo diinta iyo arsaaqadaba intaba Allah inoo barakeeyo. Wax alla waxaynu ka baqayna ee shaydaan leh, ee shirki leh, ee xumaan leh, ee sharwadeen lehna Allahayna weydaariyo. Walaalaheennaa dhiban meel kastoo muslimka ku dhiban yahayna Ilaahay nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo. Innagana guul iyo gobonnimo Allahayna siiyo, quluubteennana Allaha walaaleeyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, dalkana Allah inoo barakeeyo, dulligana inuu Ilaahay naga ilaaliyo, sharafta adduunya.